Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Ma dhibsataa ama saameyn ma kugu yeelataa marka aad baraha bulshada warka akhrisid? Habeenkii hurdada ma kuu gembisaa? Ma xanaaqdaa? Ma tahay qof negative ah marka aad aragtid qof sawir soo geliyey ama video fiican, ugu yaraan aad si xanaaqsan ama si jees jees ah aad comments oga bixisid? Haddaba waxaad u baahan tahay tala ayaad u baahan tahay. Waxaa jira, walaalayaal, dad fara badan oo ay saameyn ku yeelatay waxyaalaha baraha bulshada lasoo geliyo. Qof waxaad arkaysaa daawaday video ama akhriyey war uusan ka helin, warkaas ayaa wuxuu ku yeelanayaa saameyn hurdadan u diidaya. Qofkii wuu caroonayaa, afka ayuu taagayaa. Waxaa laga yaabaa hawshii uu qabsan lahaa maanta arrintaa darteed inuu u baajiyo. Haddaba sidee social mediaha u isticmaali kartaa, qalbigaadana u ilaashan kartaa? Waa su-aal runtii aad iyo aad u weyn. Dad badan, walaalayaal, waqtigooda ayay ku lumiyaan. In badan ayay waxay ku howlan yihiin inay maanta dhan kan daawadaan, kan ka baxan, kan sameeyaan. Intaasna wax kale kama ahan, waxbaa gubaya, waxbaa riixaya. Haddaba internetka maxaad usoo iibsatay? Telefoonkan khatarta ah ama laptopkan ama iPadkan ama Samsungkan ama tabletkan, waxaa magacii rabo hawatee, ma waxaad usoo iibsatay in adigoo gurigaada dhex jooga oo sariirtaada saaran lagaa xanaajiyo? Waxaad ogaataa dad badan waxay ku howlan yihiin siday kuu fidnayn lahaayeen, siday qalbigaada uga ciyaari lahaayeen. Dad badan oo aad isleedahay waa daacad, waa wadaniyiin, oo qaylinaya oo mataqaanaa adiga murugo kugu abuuraya ayaa markay ka baxaanna laga yaabaa inay fadhi kudarirka intay tagaan wixii ay halkan ka sheegayeen wax kale ka sheegaan. Haddaba qalbigaada ilaasho. Waxaad mar walba ogaataa dhibaato kastoo kugu dhacda adiga ayaa mas-uulka ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Okay, waxaad isweydiisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhibaato kasta oo idinku dhacda idinka ayaa gacmihiina ku kasbada. Wayacfu can kathiir, Ilaahay wax badan uu naga cafiyaa. Subxaan Allah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ciqaabi lahaa wax walba aan gacanteena ku kasbanno, dee adduunkan maanan noolaanayn, maanan joognayn, farxadna kumaan joognayn. Haddaba walaalkayga, waxaa loo baahan yahay inaad fikirtid oo isweydiisid: arrintan dhacday anigu maxaan ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Haddaan xanaaqo ma wax bay soo kordhinaysaa? Waa maya. Haddaan ku farxo ma wax bay soo kordhinaysaa? Waa maya. Haddaba waxaa la rabaa warka inaad u aragtid horta kow qofkuu ka yimaaday, qofkan muxuu yahay, ma la yaqaanaa, qof runlow ma yahay, cadaalad ma yahay? Xataa warkaas hadduu run yahay aadan waxba ka qaban karin, qalbigaada ha u ogolaan inuu saameyn ku yeesho. Okay, dad waxaa jira qalbi jilicsan, wax walbana ay saameyn ku yeelato. Marka dadkaas waxaan kula talinaynaa inay iska dhaafaan inay daawadaan ama akhriyaan wararka ay xasaasiga ay dhibaatada u keenayso, isla markaana ay akhristaan waxyaalaha farxad gelin kara. Waxa ugu fiican oo ku farxad gelin karaan waxay tahay inaad is og tahay waxa adiga dhaawaca ku geysanaya. Qalbigaada ilaasho. Haddaadan ilaashanin, hebel oo live soo galay iyo heblaayo iyo dowlad iyo kan farxad kuma siin karaan. Marna hadday kugu bilaabato inaad adiga ciilkaambisid oo ka carootid ama aad ka xanaaqdid mataqaanaa wax social media lasoo geliyey, waxaad noqonaysaa nin magaalo ka dudow. Yaa ku og? Wallahi cid ku og ma jirto. Haddaad caawa seexan weysid intaad daawatid nin qabiilkaadii caayey ama magaaladaadii caayey ama mataqaanaa qof wax aadan raalli ahayn ku hadlay ama go-aan ka soo baxay dowlad aadan raalli ka ahayn, aad hurdada la ladi weysay, adeer macaan, cid ka og ma jirto. Naftaadana ha dhibin, adigana ha isdhibin. Waqtigaada ilaasho, farxadaada ilaasho. Farxadda qofka biniaadanka waa wax ugu muhiimsan uu qofka mar walba ku fakiro. Sidoo kale noqo qof positive ah, ha noqonin qof negative ah. Dad waxaad arkaysaa xanaaqsan, comments bay bixinayaan, uma jeedaan wanaagga qofkan. Qof baa maalan wuxuu soo dhigayaa wax fiican ama wax khayr qaba, commentiska lagama yaabo inuu xataa dhaho "Waa mahadsan tahay, kan mahad celi." Hadhowtii xataa xoogaa yar qofkii xagxago, horay ayuu wuxuu kaaga bilaabayaa negative. Negativenimadan waxay ka timaadaa qofka oo qalbigiisa xanaaqsan. Qofka markuu wax akhrinayo, indhaha uu qabo, okiyaalaha uu qabo ayuu wax ku arkaa. Marka waxaan kugula talinayaa, walaal, naftaada u tur, qalbigaada u tur, hurdadaada u tur, caafimaadkaada u tur. Saameyn yaysan kugu yeelanin balaayada iyo brobagandada laga akhriya social. Oo walaalkaa Naasir Cadaada kule aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, si gaar ayaan kugu mahad celinaya. Jazaak Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.